Oo Ilaahay markii la hortago ummadaha ka horeeya haddana ka dambeeyaan nahay, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxay sheegaan ilaa 90 aan idhaahde ilaa 69 ummadood baad idinku yacni markaa 70 ku tihiin. Ummadaha intaa leeg ummatu dacwa walijaaba ay u qaybsamayeen. Ummadaha Ilaahay ku xidhnaa dhammaantood markii laysku daro, nebigu wuxuu yihi ummadda ugu dambaysaa tihiin, ummadda ugu horeysana waa nahay, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni ummadda ugu horeysa ayaa nahay. Haddii la yidhaahdo yacni markaa masaayaadka ama yacni markaa wanaagga Ilaahay agtiisa yaalla, ummadda ugu horeysaan nahay, ummadda ugu dambaysana waa nahay, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam zaman ahaan. Marka waxaan hadda uga socdaa xadiidka wuxuu nabigu ku keenay oo kelmadda maalintaa nabigu ku hadlayay calayhi salaatu wasalaam, mawduuca yani iyo sababka uu ku keenay hadalka.